Salaamu calaykum saaxiibayaal. Saddex waxaa ka cusub Mikel Arteta oo caloosha ka hadlay oo maanta ku calool xumeeyey. Xitaa wuxuu dhahay labadii kulan aynu soo dhaafnay waxaan ka qaadnay xanuun ila dhaawacyadii madaweynaya xidigaha Bukayo Saka ilaa iyo Timber, balse wuxuu leeyahay xidigaha Rice ilaa iyo Big Gabi ilaa iyo Trossard, Kompany oo u sii bootay haatan naadiga Madrid, walaa Kimmich oo u bootay haatan naadiga Madrid. Labaad maxaa ka cusub saaxiib? Istano saara layta anigiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Arteta. Arteta galabtay calooshuu ka hadlay, dhibkana asaa isku geystay, cid ma u geysanin. Caawa iyo galabta wuxuu ku hadlay cid kale ma eedsanaayo oo asaga heenba. Wuxuu leeyahaba waxaynu haysanaa hadda xasuus adag oo xanuun badan. Xitaa wuxuu leeyahay waxaynu ka soo qaadnay laba kulan lebis. Wuxuu leeyahay hadda waa in, wuxuu leeyahay, dareenkii xanuunka badnaa oo u isticmaalnaa mid noqon noo noqdo wax wanaagsan, kadibna aynu hormarino wax nuu soo wajahan oo ah Champions League, sii horumarino EPL-ka. Maxaa yeelay waxaynu qaadanay laba kulan oo dareen xanuun badneed. Maxaa yeelay 2 isbuuca waxaa weynay Carabao Cup-aha, waxay weynu FA Cup-aha, waxaynu ka qaadnay dhaxal xanuun badan. Balse hadda waa inaan ka tallaabnaa oo u tallaabnaa waxyaabo wanaaga. Waa inaan hadda hormarinaa oona ku horumarnaa xanuunkeeni, aan ku bedelnaa waxyaabo horumar fiicana oo wanaag eh oo yidalo fiicana, si aynu usii wadno yoolkeena. Yaa kuu geystay? Yaa kugu qasbay? Yaa kugu dhibay inaa kiiba garoon keliso final Carabao Cup, inaad sii ciyaarsiiso quarter final Carabao FA Cup? Yaa kugu qasbay? Hadda wuxuu leeyahaba waxaa soo laabanayo David Raya oo uu leeyahay hadda wuxuu yahay isaga shabaqa ilaaliyaheenaba. Habeedan wuxuu leeyahay xidiga waa inoo xaadir. Haddii aan soo waayey Carabao Cup, haddii aan soo waayey FA Cup, hadda waa ii xaadirba. Waxaan rabnaa inaynu hadda horumarino kuna cayaarno awood u fiicanba. Maantana Arsenal waxay ku aalaminteynaysay tactic cusub. Waxaa leeyahay waxaydba mid ku aalamitaysay tactic cusub, nidaam cusub koo kulka habeen dambe ee Champions League. Waxayna ka hortagayaan Lisbon oo hadda wataan in lagu magacaabo Luis Suarez oo Colombiana oo sii marayo 24 gool plus shan caawin. Inta waxay wataan Gyökeres marayo 16 gool iyo afar caawin. Hadda wuxuu leeyahaba waxaan rabnaa inaan habeen muujino yoolkeena fiican, hore u socono. Intaa wuxuu ka hadlay had soo laabashada xidigaha Rice walaa Trossard walaa Biga. Wuxuu leeyahay habeen dambe xaadir waayaba, laakiin waxaa dhaawac ku seegaayo oo waa dhaawacan yaha la dhahay oo bannaa had joogaba Bukayo. Dhaawac dambe Bukayo ma joogo, Timber ma joogo. Wuxuu leeyahaba Timber wuxuu leeyahaba waxaa fiiri doonaa dhamaadka isbuuca inaan heli karno Premier League. Wuxuu leeyahay habeen dambe xidigaha ma joogaan leeyahaba, Bukayo lama joogo. Xitaa wuxuu leeyahaba Timber lama joogaba. Waxaa kaloo maanta hadlay Rice, waxaa kaloo maanta hadlay Raya. Wuxuu leeyahaba wixii dhacay waa dhaceen, wixii tegey ma soo celi karno oo waa tageen, balse aniga inta waxaa u imaaday inaan ku guulaysto koobab. Weli waxaan haysanaa Premier League. Xidigaha Arsenal weli waa aaminsan yihiin Premier League kulisiba. Wuxuu leeyahaba haddii waxyaabaha qaar aynu weynay, FA Cup waaye, waa waaye, Carabao Cup waa waaye, Mikel ma safin inuu maanta Michael cabaado sooba inuu ciyaarsiiyo kiiba final Carabao Cup oo asbax ku ah Wembley, inuu sii ciyaarsiiyo FA Cup oo quarter finaha soo haysto Raya. Hadda wuxuu leeyahay xidiga waxaynu haysanaa yoo kaloo fiican oo uu leeyahay hadda Premier League. Wuxuu leeyahay waxaa haysanaa Champions League. Wuxuu leeyahay waxaa haysanaa laba chance oo fiican, waa in wax ka baranaa qaladaadkeena. Mikelna waxa ka barta waaye. Wuxuu leeyahay wixii aa sameynay waa sameynay, wixii dhacay waa dhaceen, ma soo celi karno, warqad baxda waaye, biyo daata waaye, mar soo celaay, mar soo celaay. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan sii horumarino yoolkeena. Weli waxaan hor yaalo kulamo waaweyn, waxaan ku guursan karnaa EPL-ka, waxaan ku jirnaa weli Champions League. Waa inaan sii wadnaa oo sii horumarinaa yoolkeena bis. Waana tii isbuucan soo baxday, Arteta xidkiisa ugu fiican ma ciyaartinin FA Cup-aha. Waatuu dhaami kartid. Wuxuu dhahayba Mikel Arteta ma uusan ciyaarsiinin kiisa ugu muhiimsanaa, balse wuxuu ciyaarsiiyey kiisa laga fiicnaaba. Habeen dambe Champions League waay, waxaa laga hortagi doonaa Lisbon oo wataa Luis Suarez nin lagu magacaabo oo Colombiana oo afar soo dhashay, shan caawin sii wato oo gool magafe ah. Habeen dambe war waa jira, garoonkay joogaanna waa garoon xitaa lagu soo celiyay PSG. Maanta waxaa la dhahaaba Lisbon waxay tahay koox soo celisay kooxaha waaweyn markay tahay homekoodaba.
Marka in hadda la waayo Bukayo, in la waayo Timber, caqabad kale waayo. Inkastoo hadda la yaaba Rice tamaame walaa turaasadu la bigaabi. Haddii kulankii isbuucan ragga lasoo arka la arko daadka waay. Haddii ja'da looga daro, war xitaa haddii habeen dambe Arsenal laga badiyo, Arsenal horyaalkeeda qalqiiluu galayaa. Habeen dambe waxayna rug ku yeelanaysaa oo farxad ku yeelanaysaa oo yar kusi yeelanaya xidigahan iyo moraal inay badiyaan. Maxaa yeelay ayagoo laga soo qaaday Carabao Cup, ayagoo laga soo reebay FA Cup, haddii laga sii badiyo xitaa hal kulan oo away eh, barasharaa fuulaayo. Isbuuca markii habada jecel ciyaaro Premier League waaye. Haddii Premier League lagu sii dhago, yaab waaye, yaab minal yaabeeni waaye. War habeen dambe Arsenal isha ha lagu haayo, ha lagu tufo, ha lo kooxdan intaa wixii ka dambeeyo hala sii riixaba. Dhinac kaleeto, Kompany ayaa hadda u sii bootay Madrid. Wuxuu leeyahaba waxaan u diyaarsannahay nuuca Madrid, micnaha waxaan unah diyaarba nuuc walbay u dheesho naadiga Madrid. Waxaynu ogeen qaabkay ula cayaareen naadiga Man City. Waxaan rabaa hadda inaa kuga aargudaba naadiga Man Cityba. Iyagu waxay yihiin shaklaan mid kamid a kooxa ugu fiicanba, balse wuxuu leeyahaba waa inaan isugu diyaarinaa qaabkii ayaga isugu diyaariyeen naadiga Man Cityba. Micnaha City waxay isugu diyaariyeen qaab hab tactic ah, anna waxaan ahay Kompany, waxaan rabaa hadda inaan isugu diyaariyo qaabkii ayaga isugu diyaariyeen naadiga Bayern, naadiga Man City. Maanta waxaa idin dhahay waxaa soo Harry Kane, Harry Kane soo laabtay. Inta waxaa jooga Olise, waxaa si jooga Luis Diaz. Olise oo ku dhahayo 28 aa wataa, Diaz oo ku dhahayo seasonkii iigu fiican Yurub aa jooga waayaba. Harry Kane oo gool magafe eh, 50 iyo 40 iyo 40, 50 kulan, 54 gool toban. Marka caawa wuxuu leeyahaba waa inaan u argudaa naadiga Man City, waa inaan u diyaar garownaa nooc walbay u dheesho naadiga Madridba. Waxaa kaloo hadlay Kimmich, wuxuu leeyahaba waxaynu ka warhaynaa garsoorayaasha yimaada Bernabeu. Wuxuu leeyahaba waxaynu ka warhaynaa garsoorayaasha yimaada Bernabeu, waxay sugi doonaa habeen dambe. Wuxuu kaloo ka hadlay in mar isdagaaleen, hana iloobe kulankii Bayern Munich iyo Madrid, waa tii intay Bayern gool lagu yeeshay, Vini uu ku raaxaystay. Kimmich wuxuu leeyahaba waxaan u diyaarsanaaba nuuc walba Madridaba, micnaha nuuc walba u dheesho waxaa mid una diyaarba. Wuxuu kaloo sheegay waxaa isku baxaayo labada kooxood ugu fiican Yurub. Caawa Barca ma jirto, kooxaha Premier ma jira. Wuxuu leeyahaba Bayern waxay yihiin kooxaha ugu waaweyn uguna fiican adduunka, ma jira koox kaleba. Wuxuu kaloo ka hadlay in seasonkani ay yihiin kuwa haddii la dhahayo loo soo daalinayaba waa inaan soo dhaafnaa lugta amasina Madridba. Haddii leeyahaba Madrid markasta waa ka naadiga Bayern, wuxuu leeyahay waxaa rabnaa inaan muujino awoodda aan leenahay, cagta aan marsiino naadiga Madridba. Waxaan wadnaa kuwii ugu ficnaaba, waxaa wadnaa macalinka ugu ficnaaba. Haddii sanadkan aad dili weyne Madrid, sanad kale ma dileeno. Tan waa in ku dilaaba. Waa tii maanta uu booteeyey Vinicius, waa tii maanta uu booteeyey Arbeloa, waa tii isdiyaariya ay Madrid. Intana caa waxaa joogo Harry Kane soo laabtay. Kulanka habeen dambe war waa jira Arsenal Lisbon walaa Madrid inaadii Bayern. Dhinac kaleeto Barca way ka heshay, way rabtaa inuu sii joogo Canceloba. Hadda waxaa leeyahay wakiilkiisa aaba lala hadlaba, waxaa lagu wargeliyey rabtaa Cancelo inadig Barca waa cabjibiyey yarkan amaha lee waaye 4 malyan lee kumaadaba. Hadda waxaa leeyahay Barcelona waxay shaqaynaysaaba inay sii haysato yarkaani. Asna muxuu dhahayaba asagoo joogo Hilaal, wuxuu dhahayaba taageera Barca ahay. Kulkii aaway Supercupaha Isbaanishka Madrid Barcelona Barca qaadisay, wuxuu dhahayaba ani waxaan ahay Barcelona, I love Barca, that's my team. Hadda wuxuu leeyahay xidiga waana anfacay, aan sii haysano. Waxaad bilaada leeyahay wadahadal kooxaha kubadda cagta Hilaal iyo wakiilkiisa leeyahay ina Barca waxay leeyihiinba waxaan rabnaa inaan sii haysano Joao Cancelo. Hana iloobin Barca qorshaheeda kood waxaa waaye xidiga naadiga ma jecel yahay? Hadduu jecel yahay waa haystaanba. Hansi Flick macallin taatikiista waaye, macallin Champions League waaye. Hadda waxaa leeyahay ma jirayaba haddii la cayaarayaba quarter finalka Champions League, ma jiro hadda macallin ka khatar badan Hansi Flickba, ka fiican Luis Enrique, ka fiican wixii soo maray ilaa Zidane soo maray ilaa iyo Frank. Micnaha waxa leeyahay wuxuu yahay isaga macalinka ugu ratingka fiican haddiiba lasoo aado quarter final Champions League. Wuxuu haystaa 70%, micnaha macallin guuleysta ah oo ku adkaado quarter finaalaha. Habeen dambe, habeen ku xigo Barca Atletico Madrid waayo isbuuc Atletico soo garaacay naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid ba. Ugu dambeyn.
Haddii seasonkan uu saddexaysto Yamal La Ligaha, already wuxuu dhaafayaa Cristiano Ronaldo. Ronaldo 9 sanuu joogay Madrid, wuxuu qaado kali laba league bis. Hadda Yamal wuxuu haystaa laba league. Haddii seasonkan Yamal uu saddexaysto, wuxuu ahaan doonaa nin yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Wuxuu joogay Madrid 9 sano, wuxuu qaatay laba league. Aawa xilligii Ronaldo uu joogay Messi? Waxaa maamulaya Messi. Messi maxaad ku dhaaba La Ligahan oo hadda aad dhehaysiin Cabdi Cabdi waaye, bida bida, waxaa imaanaysa mar lagu dagaalamo xilli 10 sano sideed ee qaaday naadigii Barca. Waa xilligii Barca. Hadda waxaa la yaaba haddii seasonkan had u socdaabe toddoba dhibcood waaye, liigi waa tegey. Mad maxaa dhahayaba, haddiiba Barca toddoba dhibcood ku haysta liigahan waa qaadaaba. Hadda waxa la yaaba haddii uu la Yamaal saddexaysto, wuxuu dhaafi doonaa 9kii sano ee Ronaldo uu kusoo raaxaystay Bernabeu in la yidhahdaba waxaa ka ligoodaba hadda under 18ka naadiga Barcaba. Insha Allah saaxiibayaal, inta gabanayaa wixii insha Allah sports ka yimaado waa inoo bis insha Allah. Insha Allah.